Magaalada dusheeda maanta dhib baa ka dhacday, aad baanu uga xunnahay dhibtaa. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, marka hore waxaanu leenahay ehelkii iyo tolkii ku dhintay naxariis janna Allaha siiyo. Marka kalena insha Allahu tacaala maamulka iyo haddii Eebba idmo khasaaraha weyn ee magaalada dusheeda ka dhacay iyo ismaqal la'aanta loo tegey ee ay qabsoomi waayeen dhallinyarada, insha Allahu tacaala waa laga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Videogan goraal goortuni soo gaaro, follow iyo share iyo like waa dhankini barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Xuseen Cabdi Jaral. Haddaba videogan dhammaystirta. Haddaba maanta waxaynu ka hadli doonaa nimankan aad arkaysaan ee maanta gaari dartiis kaga dilay dhowr iyo toban nin, iyo waxaynu kalenu ka hadli doonaa wasiirkii hore ee qaa'ida waddanka ahaa ee gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiqani Caataye Fariid, muxuu ka doonay magaalada Boorama, muxuuse u tegay, muxuuse damacsan yahay? Iyo waxaynu kale ka hadli doonaa gobolkii Awdal ee ku soo badanaysa dadka la kicinayo oo weliba argagixisadana kusoo dhumanaysa. Ugu horreyn, nimankan aad arkaysaan, Somaliland meelay laga noco sidaa unbaa u dambaysa. Waad ogeedeen bariga gobolka Sool wuxuu iska ahaa meel degan, nidaam kala dambeyn leh. Soomaalidu waxay tirahdaa meedkeebaa u dambeeya kii iminka la sii siday. Bahabar Same ee Jaamac Siyaad ayaa maanta dhowr iyo toban nin iska dilay, sideedna iska dhaawacay. Waa hal gaari oo haddee suu ah. Taasu marka waxay caddaynaysaa inay Somaliland wax weyn haysay. Haddaba waxaan leeyahay taasu waa damiir xumadiinna, khaasatan reerka Jaamac Siyaad ee lagu orkacsaday. Maantana raggii la laayay dadka ugu badan baa tihiin. Marka waxaynu leenahay magaalada Laascaanood waxay noqotay bahalagalayn, laakiin waxaa loo baahan yahay dadka deegaanka, dadka soo doolaalo tagay inay kacdoon ku bilaabaan ee iska saaraan magaalada, weliba reerka la yidhaahdo Bahabar Same. Taa marka halkaasaan kaga tago. Ninkii wasiirkii gaashaandhigii ee hore ee qaa'inal waddanka ahaa ee Boorama ku sugan, muxuu Boorama u tegay? Inuu abaabulo dad jabhadda uu damacsan yahay ka qayb qaata. Oo waxaynu ognahay in wasiirka gaashaandhiggii hore Cabdiqani Caataye Fariid oo abaabulayo jabhad ka dilaacda gobolka Awdal ama galbeedka Somaliland, asagoo garab ka helaya Jamhuuriyadda Jabuuti, asagoo garab ka helaya saraakiisha sarsare ee ciidamada Jabuuti. Taasna waxay ka dhigan tahay in Jabuuti ay ku soo xadgudubtay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Sida looga hortegi lahaana xukuumadday u taallaa iyo weliba fulinta. Waxaynu ognahay 2 toddobaad gudahood inuu rabo inuu magacaabo jabhad la yidhaahdo Jabhadda Xureynta Gobollada Galbeedka. Taana cidda kaliya ka hortegi karta waa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, laakiinse wixii xaqiiqahayna annaga u soo gudbinno ayaa waajib naga saaran. Oo waxaynu ognahay xeebaha gobolka Awdal ama xeebaha galbeedka Somaliland dhowrkii cishi ugu dambeeyey in hubka fudfudud halkaa lagu soo daabulayay lagana keenaya Jabuuti maalintoo dhacay 1dii bishii koowaad 2024-ka heshiiskii Jamhuuriyadda Somaliland ay wada gaareen dowladda federaalka Etoobiya. Waxaan leeyahay ciidamada ku sugan gobolka Awdal iyo xeebaha gobolka Awdal waa inay dignin dheeraad ah ee halkaa ama il gaara ay ku hayaan. Oo waxaynu ognahay ninkan aad arkaysaan waa sarkaalka ugu sarreeya Ciidamada Jabuuti ayuu ka mid yahay, waana ninka abaabulka wada ee maalin dhaweedna soo geliyey qoryaha fudud. Maxamed Jaamac baa la yidhaahdaa. Xukuumadda Somaliland waxaynu ka codsanaynaa hubka halkan la geeyey in dib loo baaro, khaasatan galbeedka Somaliland, sida hubkaa gacanta loogu soo dhigi lahaa. Waxaynu leenahay Maxamed Jaamac, kala bax arrimaha gudaha ee Somaliland farahaaga. Xukuumadda Jabuutina waxaynu ugu baaqaynaa laba dal oo waxaynu nahay jaar ah, siday dal dal ugu xadgudubtana waa qalad. Taana marka halkaasaan kaga tago arrinkaa wasiirka gaashaandhigga. Gobolka Awdal waxaa gacanta soo geliyey ama soo galay nimankii argagixisada ay ka dagaalamayay koonfurta Soomaaliya, Muqdisho eriyada, oo waxaynu ognahay in waqti xaadirkan dadkii ugu tiro badnaa ee la leeyahay naftooda ayay hurayaan oo waxay la dagaalamayaan Itoobiya la leeyahay in ay ku sugan yihiin gobolka Awdal. Waxaynu ka codsanaynaa ciidamada nabadgelyada ama ciidamada nabad sugidda ee Jamhuuriyadda Somaliland, ha noqdaan ciidanka dabagalka, ha noqdaan sirdoonka, CID da, booliska, taraafika, waxaynu rabnaa in mid mid loo baaro gaadiidka soo galaya magaalada Boorama, ahna caasimadda gobolka Awdal iyo dhammaan gobolka Awdalba. Ragga soo galay waxaynu ognahay inay ka yimaadeen Muqdisho, halkaasna rabaan in ay qalalaaso ka sameeyaan ay kaga hor yimaadaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ama amni ha noqdo ama qaranka difaaca ha noqdo. Taana cidda ka hortegi kartaa waa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxdu ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Annaga haddaynu nahay Somaliland iyo gobolka Awdal waxaynu ku qanacsan nahay xukuumadda yaga halkay arrin dhigtay iyo siyaasadday la timid ee wanaagsan inaynu u hoggaansanno. Reer Awdalla mid baan leeyahay, waxaan leeyahay yaan ilagu orkacsan argagixisadaad soo dhawaysanaysaan joojiya. Tusaale ku soo qaata Xamar oo maantadaa ugu dambeeya qarax ka dhacay. Marka waxaynu leenahay dad wax bartay ayaa tihiin baa la yidhaahdaa. Dadka wax bartana waxbay abableeyaan, tiina waad garala'dihiin in aad naf ka raadisaan argagixiso aad ku soo dhowaysaan gobolka waa mid aad iyo aad loogu fiican yahay. Waxaynu leenahay aqoonta la sheego waddo hagan ayay kugu ridaa, laakiin waddo qalloocsan kugu ridi mayso. Madaxweynuhu idinka iyo kan jooga Togdheer iyo kan Sool jooga, Sanaag jooga, Saaxil jooga, Maroodi Jeex jooga ayuu mas'uul ka yahay. Looma baahna in idinkoo ka cararaya xukuumadda Somaliland madaxda uu ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid inaad argagixiso soo dhawaysataan, inaad u xanqaltaagtaan Jabuuti oo rabta Somaliland burburkeeda inay ka qayb qaadato. Anigu haddaba xaqiiq baan igala hadlaya. Haddaba waxaa loo baahan yahay inuu aqligiina shaqeeyo. Waxaan leeyahay ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland in halkaa il gaar ay ku hayaan jabhadda la rabana in laga aas-aaso gobolka Awdal ama galbeedka Somaliland oo hogaaminayo wasiirkii hore gaashaandhigga. Bal u fiirsa hadalkayga, ee 2 toddobaad gudaheed la rabo in lagu dhawaaqo waa in ay Somaliland ka hortagtaa. Annaga halkan waxaynu u taagannahay qaranka difaaca, shacabka inaynu difaacno, danaha Somaliland inaynu difaacno. Waxaynu halkaa u fadhinaa inaynu farta ku fiiqno cidda Somaliland rabta inay burburiso iyo cidda rabta Somaliland in ay magaxxumo u samayso. Meeshoo doono ha ka soo jeedo Somaliland, Somaliland baa leh. Cugdadda iyo cunfiga ha laiska daayo. War waxaan leeyahay ninkaa wasiirka gaashaandhigga sharaf baa lagu yeelay, mehrad yar baad ku haysatay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Madaxweynaha qarankaba wuxuu ku magacaabay wasiirada eega ah ee magaca ku leh Caalamka iyo Somaliland, ahna wasiirka gaashaandhigga. Waxaad isku dayday in aad madaxweynaha siyaasaddiisa ka hor timaado, wartamuxumashiil inaad u geliso miidiyaha. Maantana waxaad rabtaa adigoo hub ka helaya dowladda Jabuuti oo Ismaaciil Cumar Geelle aynu ognahay inuu yahay dhagarqabe, raban inuu Somaliland burburiyo oo raban inuu adiga kuu soo adeegsado. Subxaan Allahi baynu leenahay taa. Laakiin Somaliland waxaa hubaal ah cid kastoo isku dayda Somaliland inay ku soo xadgudubto ayaga unbaa hungoobaya. Waxaan leeyahay xukuumadda Jabuuti oo madaxda ka yahay Ismaaciil Cumar Geelle, jamhuuriyaddan barakaysan ee Ilaahay ka xishooday waa in aad ka xishootaa. In badan baynu ku naasnuujinnay, in badan baa waxaad doontaba aad ku hadasho kaaga aamusnay, laakiin kaaga aamusi mayno in waddanka yaga aad rabto inaad jabhad ka abaabusho. Waxaan ku soo gabagabaynayaa xukuumadda Somaliland, jabhadda halkaa la rabo in laga aasaaso ee 2 toddobaad gudaheed la rabo in lagu dhawaaqo, guddoomiyana uu ka noqonayo wasiirka gaashaandhiggii hore ee qaa'inul waddanka ahaa kuna sugan magaalada Boorama, in laga hortago. Ciidankana waxaan leeyahay waa inaa il gaaraad ku haysaan halka ee noqonaysa hoyga argagixisada in aad ka hortagtaan. Galbeedka Somaliland waxaa la rabaa in laga dhigo hooy argagixiso iyo hooy jabhad, oo la rabana in waxyeelo loogu geysto Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabka waxaan leeyahay galbeedka ku nool, war waxaad tihiin dad Somaliland deysana, dadka xunxun aad soo dhawaysanaysaan iska daaya. Shacabka Somalilandna waxaan leeyahay bariya galbeed ha loo midoobo cadowga gudaha sida loo sifey lahaa, waayo cadowga dibadda waynu ka guulaysanaa, waynu iska dhicinnaa, laakiin cadowga adiga ku sheeganaya ee weliba gudahaaga ku jira waa inaynu u midownaa oo mid mid u soo qabannaa. Waa in aqallada ee la kireynayana lala socodsiiyaa booliska iyo dowladda hoose, waayo waxbaa soo jiiq jiiq lehaynu ognahay. Ugu dambayn gabagabadii waxaan ku soo gabagabaynayaa xukuumadda Somaliland waa in xeebaha gobolka Awdal ama galbeedka Somaliland in il gaara ay ku hayso, hubka la soo geliyana waa in baaritaan xooggan lagu bilaabaa galbeedka Somaliland. Akhyaarta waxaan leeyahay meel kasta aad joogtaan aad aad baad u salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.